Degmada Wanlaweyn waxaa maalmihii ugu dambeeyey kor u kac ballaaran ku yimid qiimaha la kala siisto ariga noocyadiisa kala duwan. Halkan aanu joogno waa suuqa xoolaha, gaar ahaan suuqa lagu kala iibsado ariga noocyadiisa kala duwan. Halkani waa madal ay isagu yimaadeen ganacsatada ka kala yimid gobollada iyo sidoo kale tuulooyinka fogfog. Waxaana jirto maalmo uu suuqa aad u camiran yahay sida maalinta Axadda, Talaadada iyo maalinta Khamiista, halka maalmaha kalena ay dadku ku kala mashquulsan yihiin safarada ay iyagu markaasi wax ku soo iibsanayaan. Oday Magadoome waxa uu in badan ku dhex jiray suuqan ariga, waxa uu ka warbixinaya islamarkaasna ka sheekeynaya xaaladda suuqan iyo siday wax u dhacayaan.
Magacay waxa waaye Abuukar Maxamed Cali oo ninka saaw Magadoome. Qiimishoo neefka bariimida 2,100,000, 2,200,000. Arbaata Afgooye suuq liin safare. Sabtiga Afgooye liin safare. Asniinta way liin safare Toortorow iyona i Buur iyo liin safare. Hoolo un doonaan ilaa Buur aan doonadaan. Ilaa Buur Hakaba, Buur Helada, Buur Hakaba, Toortorow, Leego yasku gadaan.
Marka la gaaro xilliyada Carafada iyo munaasabadooyinka kale, suuqan ayaa wuxuu noqonayaa suuqa ugu mashquulka badan, sababtoo ah waxaa loogu yimaadaa meelooyin fogfog sida Afgooye, Buur, Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo. Xoolaha qiimahooda ayaa cirka galaya, sidaas darteed waa kan mid ka mid ah ganacsatada oo si kooban u sharaxaya qiimaha maanta.
Suuq mayb waahe erinka barimida 2,100,000, 2,100,000 iyo shalgadoo haaye. Erinka beek hoosaas kontomaanin ena 11, 12, urgud gaagaabka ena 800, 900. Idahana barimida 2,100,000, 2 milyan kii inka qiimo badan oo barimadan 2,800,000, 2,700,000. Dhibaato un qabna ma jirin, alxamdulillah, aad aan barwaaqaysan.
Tani waxay muujinaysaa in qiimaha aanu ahayn sidii hore, maadaama neefka hadda la gadayo 2 malyan la gadi jiray 3 malyan maalmo ka hor. Cabdiqani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.